Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gebiley, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa kormeer indhaydhayn ah ku soo maray waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo magaalada Hargeysa. Kormeerkoodan oo daaraa dibudhis lagu samaynayo waddadaasi u dhaxaysa Kalabaydh iyo Hargeysa oo ay fulinaysa hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta waxay carabka ku dhuftay in ay jiraan dad carqaladaynaya dhismaha waddadaasi, islamarkaasina ay uga digeen in aanay carqaladayn waddadaasi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeye aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay, iyadoo in la arko oo ay soo arkaan ama technical assessment ku sameeyaan si guud mataqaanaa tartamayaasha shirkadaha ku tartamaya qandaraaskan. Dad baa isku dayaya inay caqabadeeyaan oo ay carqalad ku sameeyaan dhismaha waddadan iminka aanu hawshan gacanta ku hayno, oo mataqaanaa inay ku maxlalaan doonaya barnaamijka corridorka. Corridorku haynoo yimaado. Anagu muddo badan baanu maqlanay, runta haddaanu sheegno waxa weeye waan maqlanay uun. Marka wixii ka imanaya ana waxaanu xog oon ka haynaana ma jiro. Lacagtan ama qandaraaskan, alxamdulilah, waddadani waa waddo irmaan.
Maanta annaga farxad gaara ayay noo tahay in mashruucii waddada Kalabaydh Hargeysa oo muddo badan aanu sugaynay in maanta hawshiisii ay la bilaabayo. Marka maanta haddii loo helay oo dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland ay waxay noo tahay farxad gaara iyo aadna waan ugu hambalyeynayna. Cidda carqaladaynaysana waxaan u aragnaa cid fadhi ku dirira oo aan oggolayn horumarka ka socda waddanka.
Waddadan muhiimad aad iyo aad u weyn bay u leedahay qaranka Somaliland. Waa waddo isticmaalkeedu aad iyo aad u badan yahay, islamarkaana dhiigbax joogta uu kaga socdo qaranka Somaliland, hadday tahay naf iyo hadday tahay maal. Socodka ugu badanee waxa weeye gaadiidka Somaliland iyo dadkooduba waa waddooyinka runtii ay maraan. Marka in maanta aanu haddana mashruuciiba cida carqaladaynaysaa oo waxa weeye waa waxaanaan aqbali karayn. Ma aha in mashruucu Gabiley faa'iido u yahay, mashruucu qaranku faa'iido u yahay. Dhibaato joogta ah baa qaranka Somaliland iyo dadkiisaba uu ka hayaa. Markaa dadka meesha gaaban ka fikiraya mashruuca noocan oo kale doonaya inay carqaladeeyaan, waxaan leenahay idinka aqbali mayno arrintaasi.
Guddida qandaraasyada waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, maadaama ay tahay waddo, waddadanna waddo irmaanay tahay oo aanay waddooyinka la mid ahayn, 24 hourskana booming tahay, baabuurtuna isdaba joogaan, in cid adkaysan la keeno.
Maanta waxaynu isla soo wada aragnay waddadu waxay qabto. Insha Allah uu kumbaniga ku guulaysta waxa uu waddadaasi ka dhigi doonaa waddo aan xataa gaadhigu dhaqaaqayn markuu ka bilaabo halkaa Kalabaydh ilaa Hargeysa.
Ka guddi ahaan National Tender Board, guddiga qandaraasyada markaan ku hadlayno, inaanaan idiin keenaynin shirkad la iska soo doorto ee aanu idiin keeni doono shirkad soo martay imtixaan, lasoo kala hufay, lasoo kala haadiyey, suitable ah oo ku habboon dhismaha waddadan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.